Bismi illaahi araxmaan araxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 154aad ee suuratu Aali Cimraan. Waxaanu ku joogaa aayadda 180aad ee isla suuradda. Allah waxau ihi subxaanah: huma anzla calaykum min bacdi algami amanatan nucaasan yagshaa taa'ifatan minkum وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية yaquuluuna hal lanaa min alamri min shay. Waxaynu weli ku dhex jiraa aayaadkii ka warramayey dhacdadii iyo arrintii ku saabsanayd ghaswatu Uxud. Waxaa aayaadkan Alla ku tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala bayaanu xaali lmunaafiqiina waltaxdiiru min altashabuhi bihim. Waxaa laynoogu caddaynayaa aayaadkan axwaashii munaafiqiinta wax ka mid ah iyo in dadka muslimiinta ah looga digayo inay ku daydaan dhaqanka munaafiqiinta. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa aayaadkan in murugadii iyo hamigii ku dhacay ghaswatu Uxud markii ay jabeen, murugadaa dabadeed in Ilaahay mu'miniinta korkooda ku soo dejiye ammaan, ammaanka iyo nabaddaasoo astaanteed iyo calaamadeedu ay tahay luladii lagu soo dejiyey. Waayo ruuxu waxa uu luloodaa ama hurda qabataa marka uu nabadgelyo dareemayo, haddii kale laba indhood isku keeni maayo. Waxaase taa berber socotay waxa ammaanka luladu ay ka turjumaysaa uu ku soo degay oo keliya uun kuwii mu'miniinta ahaa, laakiin munaafiqiintu iyagu waxa weeyaan lulana kuma soo degin, waxaana aada u murugo geliyey nin walba naftiisa halkuu kula baxsan lahaa ama kula badbaadi lahaa. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan targhiibu lmu'miniina fi ljihaad, ee boorinta lagu booriyey dadka mu'miniinta ah jihaadka iyo dagaalka Ilaahay dartii loo dagaalamayo, iyadoo la tilmaamay fadaa'isha ku jirta jihaadka iyo shuhadadu in Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala nolol wanaagsan ay ku leeyihiin. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan sifaatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam alkhuluqiya, dhaqankii Nebi Muxamed ee wanaagsanaa. Waayo kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi khalqan wa khuluqa. Nebigu waxa uu ahaa dadka ka u wanaagsan xagga abuur ahaan iyo qaabka Alla u abuuray ka ugu qurux badan buu ahaa, xagga dhaqan ahaan iyo akhlaaqad ahaanna ka ugu dhaqan wanaagsan buu ahaa. Dhaqan wanaaggiisii wax ka mida ayaa aayaadka laynoogu tilmaamay: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Waxaa kaloo aayaadka lagu tilmaamay oo mar labaad lagu soo celiyey asbaabu haziimati almuslimiina fii Uxud, waxyaabihii sababay muslimiintu Uxud inay ku jabaan oo dembigay iyagu galeen ah, oo markay amarkii nebiga caasiyeen. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum anna haada qul huwa min cindi anfusikum. Waxaa la tilmaamay jabka iyo hasiimada ku dhacday iyagu inay u sabab yihiin dembigay iyagu galeen iyo gafkoodii. Waxaa kaloo ku sugan aayaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay fadliga iyo maqaamka iyo wanaagga ay leeyihiin almustajiibuuna lilahi wa rasuulih, aladiina istajaabuu lilahi walrasuuli min bacdi ma asaabahum alqarx liladiina axsanuu minhum wattaqow ajrun cadiim. Waa fadli aada iyo aada u weyn ruuxa Allah subxaanahu wa tacaala u hoggaansama ee hawadiisa ka hormariya hanuunka. Waxaa kaloo aayaadka Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala daruuratu tamaayuzi bayna almu'miniina waalmunaafiqiin, inay arrin lagama maarmaan oo daruuriya tahay inay kala soocmaan oo la kala madho mu'miniinta iyo munaafiqiinta oo aan laysuwanaanayn. Ma kaana allahu liyadara almu'miniina cala ma antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib, wma kana allahu liyuطlicakum cala algaybi walaakina allaha yajtabi min rusulihi man yashaa. Waxaa kaloo Rabbi tilmaamay tabaaraka wa tacaala caaqibatu lbukhli fi dunya waalaakhira, cidhib xumada ka dhalanaysa gacan adayga iyo bukhliga if iyo aakhiraba. Walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlih huwa khayra lahum bal huwa sharun lahum sayutawaquuna ma bakhiluu bihi yowma alqiyaamah walilaahi miiraasu asamaawaati waalard wallahu bima tacmaluuna khabiir. Allah waxau ihi subxaanah: huma anzala, dabeed alla waxa uu ku soo dejiyey calaykum korkiina mu'miniintiiyay min bacdi alghammi, murugadii idinku dhacday dabadeed, waa jabkii Uxud helaye, dabadeed alla korkiina waxa uu ku soo dejiyey amanatan, ammaan iyo nabadgelyo. Ka beddel amanada oo nucaasan lula ayuu korkiina ku soo dejiyey, oo lulada ay luloodeen baaba ammaanka ka turjumaysay, oo waxa weeyaan lula ku soo degtay ilaa midkood seefta gacanta uu ku haya ay ka dhacaysay, haddana uu soo qaadanayey. Marka luladaa lagu soo dejiyey luloodeen ayaa ammaan iyo nabadgelyo ah. Waayo ruuxu si kastuu u argagaxiyo cabsi u haysto, hadduu seexdo dee way ka ba'asaa. Marka luladaasaa ammaan ahayd lagu soo dejiyo korkooda. Uma anzala, dabeed waxa uu ku soo dejiyey Rabbi calaykum korkiina min bacdi alghammi, qoomamadii iyo murugadii idin heshay dabadeed alla wuxuu idinku soo dejiyey amanatan ay amaanan, nabadgelyo. Ka beddeloo nucaasan lulo ayuu alla idinku soo dejiyey, lulada oo yaqshaa daboolaysa daa'ifatan koox oo minkum idinka idinka mid ah, waa mu'miniintii. Wa daa'ifatun kooxna qad ahamathum, waxa murugo gelisay anfusuhum nafahoodii, oo lafahooda meel ay dhigaan iyo meel ay ku badbaadaan baaba waxa weeyaan aada iyo aada u cabsi iyo murugo gelisay. Waa munaafiqiintii kuwaas, oo waxaa la leeyahay ileen munaafiqiin iyo mu'miniinba waa laysdhex joogaye, ammaanka luladu mu'miniinta korkooduu ku soo degay, munaafiqiintu si ammaanka may haysan ee cabsi ayaa bowdyaha iyo lugaha isla dhacayeen oo halkeed u baxsataan ay waxa weeyaan ku fakarayeen. Wa daa'ifatun kooxna waa munaafiqiintii qad ahamathum, waxa murugo gelisay anfusuhum nafahoodii baa murugo geliyey halkeed u baxsataan. Yadunnuuna, waxay u malaynayeen kuwaasi waa munaafiqiintiiyo billaahi alle waxay u malaynayeen hayra alxaqi, ay dannan hayra alxaqi, mala aan xaq ahayn bay ale ayay Ilaahay ka malaysanayeen. Yadunnuuna waxay u malaynayeen billaahi alle hayra alxaqi, ay dannan hayra alxaqi, mala aan xaq ahayn ayay Ilaahay ka malaysanayeen. Danna aljaahiliyati ay dannan ka danni aljaahiliya, malaha aan xaqa ahayn oo jaahiliyada malahoodii oo kale ah, oo waa tashbiih baliiq oo xeel dheer oo adawaatu tashbiihi laga xadfay Ay ka danni aljaahiliyati, waxay Ilaahay ka malaysanayaan mala xaqdarro ahoo gaalada malaheedii oo kale ah. Oo malahaasi muxuu yahay? Inaan Ilaahay Nebi Moxamed aanu u gargaarayn ee la jebinayo, gaaladuna guusha ay leeyihiin, malaha xunbay malaysanayeen. Oo munaafiqiinta iyo gaalada ayaa isku malo ah, oo sida gaaladuba ay sidaa u malaynayaan ayaa munaafiqiintuna ay sidaa malaysanayeen, sidaasay u baqanayaan. Jaahiliyada haddii la idlaaqana waxay ku dhacdaa gaalnimada dhammayska tiran leh, oo aljaahiliyatu almutlaqa waa kufaarta. Laakiin ruuxa muslimka ah waa laga heli karaa sifo ka mida sifaadkii jaahiliyada, waayo wax kasta oo kitaabkiiyo sunnada khilaafo oo dembi ama macsiyo ah waa jaahili. Laakiin ruux mu'min ah ama ummad muslimiina jaahiliye dhammaystiran dhexdooda lagama helo, waayo dee iimaaniye islaamnima baaqi ku ah. Marka haddii la idlaaqo waa gaalnimada iyo maa qabla alislaam wixii dadku ay ku sugnaayeen. Yadunnuuna waxay u malaynayaan billaahi alla munaafiqiintu hayra alxaqi, ay dannan hayra alxaq, mala aan xaq ahayn oo baatila ayay alle ka malaysanayaan, oo ah inaanu Ilaahay rasuulkiisa u hiilinayn oo gaaladu ay guulaysanayso. Danna aljaahiliya ay ka danni aljaahiliya, jaahiliyada oo gaalada ah malaheedii oo kale ayay alle ka malaysanayaan, oo sida gaaladuba u malaysanayaan iyagu inay guusha leeyihiin nebiguna uu guuldarraysanayo, waa sidaasoo kale munaafiqiintuna. Yaquuluuna waxay odhanayaan hal lanaa ma noo sugnaaday oo min alamri, waa munaafiqiintii ah, hal lanaa ma noo sugnaaday bay odhanayaan, min alamri arrinka iyo talada xaggeeda ma nooga sugnaaday, min shayin ay shay-un wax, talada wax ma ku leenahay oo dagaalka iyo tabtiis iyo arrinkiisa wax mana laga weydiinayaa. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, ina alamra amarku kullahu dhammaantii lilaah, Ilaahay buu u sugnaaday, tala Allah iskale siday u dhan tahay. Yukhfuuna waxay ku qarsanayaan munaafiqiintu fii anfusihim nafahooda dhexdooda maa shay, shayga oo laa yubduuna aanay kuu muujinayn laka adiga Nebi Maxamedow, waxaanay kuu muujinayn bay quluubtooda ku qarsanayaan. Waa maxay waxay qarsanayaan? Ilaah baa kashifoo bannaanka u soo bixiyey. Yaquuluuna, waayo jumlada yaquuluuna waa bayaanun limaa, waxay caddaynaysaa waxaanay muujinayn ayaa Ilaahay qeexo uu caddeeyey. Waxay qarsanayaan waxa weeyi, yaquuluuna waxay odhanayaan low kaana hadduu noo ahaan lahaa lanaa annaka min alamri, arrinka xaggiisa hadduu nooga sugnaan lahaa shay-un wax, talada haddaanu wax ku lahaan lahayn, maa qutilnaa nalaguma laayeen haahunaa halkan. Yacnii tab iyo xeelad wanaagsan baanu ka tabaysan lahayn oo ka xeeladaysan lahayne halkan nalaguma laayeen, laakiin tala xuma halkaa lanoogu laayo, annakuna talada waxba nalagama siin. Nebigay ku eedaynayaan sala allahu calayhi wasalam, waxaashaahu can dalik, waana ka nasahan yahay waxay u nisbaynayaan. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Muxamedow kuwa munaafiqiinta ee afkooda waxaa soo marinaya, low kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiinna dhexdooda haddaad ku sugnaan lahaydeen oydaan kaba soo baxdeen, labaraza waxaa soo banbixi lahaa aladiina kuwii kutiba lagu qoray calayhim korkooda alqatlu dilka, kuwii dilka hore loogu qoray ee loo qadaray, xataa haddaydan dagaalba idinku u soo baxdeen iyagaa bannaanka u soo bixi lahaa kuwa dil in la dilo loo qoray. Ilaa madaajicihim makaanu jiifkooday u soo bixi lahaayeen oo halka imika dhinacoodu yaalla ay ku dhinteen iyagoo lugahooda ku socda cagahooday ku soo doonan lahaayeen. Macnaha waxaa la tilmaamayaa ninkii loo qoray halkaa in lagu dilo marnaba kama baaqsadeen, xataa haddaanu dagaalka iman lahayn halka lagu dilaya cagihiisuu ku soo doonan lahaa. Waliyabtaliya allaahu maa fii suduurikum waliyumaxisa maa fii quluubikum. Jalaaludiin Asuyuuti ciladan wuxuu u soo qadarayaa macluul muqadara oo lagu cilaynayo oo laamka lagu xidhayo liyabtaliya. Macnuhuna waxa uu noqonayaa wa facala maa facala biuxud, Ilaahay wuxuu idinku sameeyey Uxud oo jabka uu idinku sababo idinku riday. Liyabtaliya allaahu si alla u imtixaamo maa fii suduurikum laabihiinna dhexdooda waxa ku sugan iyo waliyumaxisa Si Alla u kala saaruu u kala sooco maa fii quluubikum, qalbiyadiinna dhexdooda waxa ku sugan. Wuxuu Alla sidaa u sameeyo hasiimada iyo jabka idinku riday maalintii Uxud, si uu u kala soocuu u kala saaro laabihiinna iyo qalbiyadiinna waxa ku qarsoon ee min aliimaani waannifaaq, iimaanka iyo nifaaqa ah. Kol haddaa isugu jirtaan mu'miniin iyo munaafiqiin, waa si laydin kala madho oo munaafiqana nifaaqiisu bannaanka u yimaado, mu'minkana iimaankiisu bannaanka u yimaado. Waana sida dhacday oo mu'min iyo munaafiq waa kala soocmeen maalintii Uxud. Wallaahu allana caliimun waa kii u ogaal badan bidaati suduuri, laabuhu waxay u saaxiibka yihiin ee qalbiyada ku qarsoon Ilaahay waa ogyaho, waa arkaya oo waxba kama qarsoona. Alla waxau ihi: ina aladiina kuwa tawallow jeestay minkum xaalay idinka mid yihiin mu'miniintii haddaad tihiin, yowma maalintii iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labada col, maalintay labada ciidan ama labada kooxood, waa mu'miniinta iyo gaaladee, ay ku kulmeen goobtii Uxud, kuwii jeestay ee jabay ee dhabarka jeediyey waa mu'miniintii. Inama stazallahum waxa uun simbiririxiyey wax kala maahay ashaytaanu, shaytaan uunbaa simbiririxiyey oo gafkaa geliyey. Bibacdi maa shay barhkii ayaanu shaydaan ku simbiririxiyey, shaygaasoo kasabuu ay kasbadeen mu'miniintu, waa gafkii ay ka galeen amarkii Nebi Muxamed markay caasiyeen. Walaqad sadaqakum allaahu wacdahu id taxusuunahum biidnih xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Markaa gafkii aad gasheen oo buurtii uu yidhaaha ka soo dhaqaaqina aad ka soo dhaqaaqdeen sababkeeda ayaa wixii idinku dhacay idinku dhacay. Walaqad cafa allaahu, wallaahi laqad cafa allaahu, Ilaahay waa idinka saamaxay, Ilaahay waa cafiyey canhum iyaga mu'miniintii. Mu'miniintii Ilaahay waa cafiyey oo gafkay galeen waa ka dhaafay. Waayo ina Allaha alla ghafuurun waa kii dembi dhaafis badan, xaliimun ee dulqaad badan, en cuquubada caasiga aan u soo dedejin ee dib ugu dhiga. Waxaa laga qaadanayaa inama stazallahum shaytaanu nisbatu suu'i washari ila shaytaani laa ila Allah. Had iyo jeer iyadoo shar iyo khayrba Rabbi uu qadaro oo qul kullun min cindi illaah, ayaa haddana wixii xun xagga shaydaan loo tiiriyaa. Waayo nebigu waa ki yidhi washaru laysa ilayka, ducadii ducaau lqunuut. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa takuunuu ha ahaanina kaladiina sida kuwii kafaruu gaaloobay oo waqaaluu yidhi liikhwaanihim fii ikhwaanihim fii sha'ni ikhwaanihim, walaaladood arrinkooda ka yidhi. Halkan Jalaaludiin Asuyuuti wuxuu odhanayaa liikhwaanihim ay fii sha'ni ikhwaanihim. Marka waxa kala duwan walaaladood bay ku yidhaahdeen si toos ah iyo arrinka walaaladood bay ka yidhaahdeen iyagoo ka maqan laakiin ka warbixinaya arrinka walaalahood. Marka wuxuu tilmaamayaa laamtan liikhwaanihim maaha laamu tabliiq, oo laamu tabliiq hadday tahay waxaa la odhan lahaa wa qaaluu waxay yidhaahdeen liikhwaanihim walaaladood ku yidhaahdeen, ilaan qowlka ayay walaaladood gaadhsiinaysaa markaa laamtu. Waxaanay sidaa macnuhu ku ansixi lahaa kuway ku leeyihiin hadday hor joogaan, laakiin kuway sidan ku leeyihiin ma hor joogaane, waa kuwo ka maqan oy ka warramayaan. Oo waxaa u daliila maquululqowlka, waxay odhanayaan low kaanuu cindana maa maatuu wamaa qutiluu, haddayna ag joogi lahaayeen oonay dagaal u bixi lahaayeen oonay dagaalka u bixi lahayn may dhinteen lamana dileen. Dee hadday hor joogaan waxay ku odhan lahaayeen maa muttum wamaa qutiltum, laydinma dileen manaydaan dhimateen. Laakiin dad laaye oo dhintay oo kaba maqan ayay ka warbixinayaane kuwo hor jooga ma aha. Sidaa daraaddeed laamtu waa bimacnaa fii, macnuhuna wuxuu noqonayaa yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow laa takuunuu ha ahaanina kaladiina sida kuwii kafaruu gaaloobay oo waqaaluu yidhi liikhwaanihim fii ikhwaanihim fii sha'ni ikhwaanihim, walaaladood arrinkooda ka yidhi. Maxay ka yidhaahdeen? Idaa darabuu markay socoteeyaan walaaladood fil ardi ay cala alardi arlada korkooda markay safraan ee socdaan oo famaatuu u soo qadar dabeed ay dhintaan Aw kaanuu ama ay ahaadaan guzan kuwa duulayoo duulaan ah oo faqutiluu lalaayo u soo qadar low kaanuu ka yidhi. Markaa maquulul qowlkii qaaluudu waa maxay? Waa low kaanuuda. Oo macnuhu waxa weeyi kuwa walaaladood arrinkooda ka yidhi markay iyagoo socoto a dhintaan ama iyagoo duulaana la dilo, maxay ka yidhi? Low kaanuuda weeyaan waxay ka yidhahdeen maquulul qowlku. Waxay ka yidhaahdeen low kaanuu hadday ahaan lahaayeen cindanaa agtayada hadday ahaan lahaayeen oo aanay socoteeyeen ama duulaan u baxeen, maa maatuu may dhinteen. Haddaanay dee socotayn lahayn oo iska joogi lahaayeen safarka kumay dhinteen. Wamaa qutiluu lagumana dileen duulaanka haddaanay duuliba lahayn oy ayir iska joogi lahaayeen agtayada. Liyajcala allaahu, laamta waxaa tacalluqeeda ka dhigaysaa qaaluuda, halkaasaad ku xidhaysaa. Oo qaaluu daalika ama qaaluu maa qaaluu, waxay yidhaahdeen waxay u yidhaahdeen liyajcala allaahu si alla uga yeelo daalika ay daalika alqowl hadalkaa ay yidhaahdeen xasratan qoomamo si alla uga yeelo oo fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda ku sugan oy ka qoomamoodaan oo ay ka xumaadaan. Sulaymaan aljamal wuxuu futuuxaatulilaahiyaha ku odhanayaa jacaladani maanta waa bimacna tasyiir, laamtuna qaaluudaa lagu xidhayaa. Marka macnuhu waxa uu noqonayaa waxay sidaa u yidhaahdeen liyajcala allaahu ay liyusayira allaahu dalika alqowl, si alla uga ahaysiiyuu uga yeelo odhaahdaa ay yidhaahdeen cidhibteeda dambe si uu rabbi uga yeelo xasratan qoomamo oo fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda ku sugan. Laamtana waxaa looga dhigay sida uu tilmaamayo jamalku laamu alcaaqibati wasayruura iyo jalaalaynkuba, waxaa looga dhigayaa laamu alcaaqiba wasayruura waayo markay odhaahdan leeyihiin iyagu ugama jeedaan si ay ugu qoomamoodaan, qasadkoogu maaha sidaa, laakiin cidhibta iyo ma'aalka hadalkoodana ku dambaynaya qoomamo iyo murugo. Marka laamulcaaqiba waa sidaa, waayo iyagu uma odhanayaan liajli dalik, laakiin cidhibta dambea sidaa noqonaysa iyo ma'aalka dambe. Marka liyajcala allaahu, marka maa maatuu wamaa qutiluudana waxaynu ka fahamnay halka hore famaatuu iyo faqutiluu in la qadarayo, oo wayna kii nidhi idaa darabuu fi lardi famaatuu aw kaanuu guzan faqutiluu, halkee laga fahmaya maa maatuu wamaa qutiluu. Marka waxay yidhaahdeen low kaanuu hadday ahaan lahaayeen cindanaa agtayada oonay safreenba duulaanna u baxeen, maa maatuu mabay dhinteen haddaanay safriba lahayn oo socotada kumay dhinteen. Wamaa qutiluu lamana dileen oo haddaanay duuliba lahayn dee duulaan laguma dileen. Liyajcala allaahu ay qaaluu daalika, waxay sidaa u yidhaahdeen liyajcala allaahu ay liyusayira allaahu si alla uga ahaysiiyo daalika qowlka ay yidhaahdeen xasratan qoomamo, yacni hadalka cidhibtiisa dambe si alla uga yeelo xasratan qoomamo oo fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda ku sugan. Waa si ay aayaha iyo cidhibta dambe uga qoomamoodaan qowlkay iyagu afkooda ka yidhaahdeen. Wallaahu allana yuxyii isaga ayaa wax nooleeya wayumiitu dilana wax. Had iyo jeer mutacallaqu lixyaai waalimaata waxaa loo xadfaa liiraadati alcumuum, oo wax kastoo la nooleeya allaa nooleeya, wax kastoo la dilana allaa dila. Alixyaa walimaata allay gaar u tahay. Wallaahu alla yuxyii isagaa nooleeya waxa uu doono oo wayumiitu dila waxa uu doonana. Wallaahu alla bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun kii u arag iyo ogaal badan weeyi. Walaa in qutiltum haddii laydin dilo oo fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa laydiin dilo, aw muttum ama ilaahay jidkiisa aa u dhimataan iyadoon cidina idin dilin, macnaha jihaadkii idinkoo ku dhex jira haddii laydin dilo ama iskiinba ugu dhimataan, lamakfiratun dembi dhaafoo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaada iyo waraxma naxariis ayaa khayrun idinka khayr badan mimaa yajmacuuna ka ay urursanayaan ee adduunye ah. Waxay urursanayaan adduunyo waxa idinka khayr badan dembi dhaaf iyo raxmad rabbi korkiinna ugu deeqo. Wala in muttum haddii aad dhimataan aw qutiltum ama laydin dilo, la ila allah ilaahay xaggiisa unbaa laa ilaa hayrihi meel kale maahee tuxsharuuna laydiin soo ururinayaa. Oo xasrigu waa taqdiimka jaara majruurka mutacalaqiisa laga soo hormariyey ayaa xasriga iyo takhsiiska faa'iideynaya.
Oo la ila Allah laa ilaa gayrih, Ilaahay xaggiisa oo keliya uunbaa tuxsharuuna laydiin soo kulminayaa. Allah waxau ihi fabimaa raxmatin, maada waxaa la yidhaha sila ama tawkiid, oo Qur'aanka iyadoo laga edebsanayo xuruufta dee luqada Carabiga icraabta aan maxal ku lahayn ama macno gaara aan u iman, halka luqada Carabiga xarafkani waa zaa'id laga yidhaahdo, Qur-aanka dee laa ziyaadata fiihi walaa naqsa. Marka iyadoo laga edebsanayo waxaa la odhanayaa waa silo ama tawkiid macnaha uun akidayo oo adkaynaya. Marka fa bimaa raxmatin ay fa biraxmatin, naxariis sababteed oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay ayaa linta aada ugu dabacsanaatay Nebi Maxamedow lahum iyaga. Walow kunta haddaad ahaan lahayd fadan mid dabeecad adag oo khaliida alqalbi, qalbi qallafsan, lanfaduu waa kaa yaaci lahaayeen dadku min xawlika hareerahaaga waa ka didi lahaayeen oo cidina kuguma soo hagaagteen. Ee facfu iska cafi Nebi Maxamedow canhum iyaga oo wastakfir u dembi dhaaf dalab lahum iyaga oo washaawirhum kala tasho fi lamri ay ilumuur, arrimaha adduunyada ama dagaalka ama wixii daliil iyo nas aan lahayn kala tasho saxaabadaada. Oo alamru waa waaxid lumuuri lalawaamir. Faidaa cazamta, marka aad go'aansateed arrinka goosato tala dabadeed, ilaan tala waxa ka dambeeya in la go'aamiyo oo la guddoomo arrin ah. Faidaa cazamta, marka aad go'aansato arrinka tala dabadeed, dee fatawakal tala saaro cala Allaahi alle korkiisa oo talada aad tashateen ha isku hallayne Ilaahay tala saaro. Waayo ina Allaha alle yuxibu waa jeceliya almutawakiliina kuwa tala saarta. Aayaddan waxaa lagu tilmaamay dhaqan wanaaggii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo ay waajib tahay mu'min walba inuu kaga daydo oo sidiisoo kale uu sameeyo. Waa raxmadda oo ruuxa mu'minka ah waa inuu noqdo hayin layin raxiim oo dabacsan oo aan qallafsanayn. Waayo had iyo jeer diinta iyo dacwadda qofka xambaarsan waxaa lagu soo hiranayaa markuu dabacsan yahay raxmad laga dareemo, haddiise uu qallafsan yahay dadku waa ka didayaa. Marka kelimadaada xaqu iyaanay u ekaanin dee hooy oo ku go' ama qaada ama ha qaadan adiga yeelkaa, yacni qul kelimataka wamshi, kelmadaada dhahoo dhaqaaqun yaanay kaa noqon, ee hadafku ha noqdo dadku inay hanoonaan. Oo ruuxu markuu dadka lexe jeclaynayo iska dha-uun ma aha, kelmadiba kelmadday ka fiican tahay ayuu xulanayaa. Dee dabeecadda dadkana waa taqaanaan, haddii aan lagaa dareemin dabac iyo naxariis war nagala tag baa lagu odhanaya. Marka dadku inay diinta ka didaanba aduu inaad sabab noqotaa suurowda. Idan dabcigaagu hadduu qallafsan yahay dabciga iyo diinta ha isku khaldin, naftaadana isku day inaad ku barbaariso diinta oo dabacii iyo raxmaddii rasuulka aad ku sifowdo. Xoolahaba waa la layliyaa oo qaalinka buubaya ee aan la raran karayn ee haddii dhiil biyo lagu raro kala tuuraya, dee sida loo layliyayo loo tababarayo awr hayina oo la gaadiidsado soo isuma bedelo. Dee haddii xayawaanka iyo nimcooleyda iyo xoolahu ay layli yacni la layli karo, bani aadamka alla uu karaameeye walaqad karamnaa bani aadam, miyaan la layli karayn? Naftiisa qof walba wuu layli karaa. Marka dabeecaddana culimmadu waxay yidhaahdaan waa khilqi iyo kasbi. Qofna dhalan bay ka tahay dabaca iyo hayinnimada wuu u dhashay oo iska keenkeeni maayo. Midina waa kasbi oo qofku waa inuu iska keenkeeno oo uu kasbado oo naftiisa uu layliyo oo dabciga xun uu ka nadiifiyo, waa inuu dadaal iyo juhdi ku keeno. Marka haddaad dabeecad xun tahay naftaada la jihaad, ha odhanun dee waan dabeecad xumee iska ka ilaaliya, laakiin naftaada ka shaqee. Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Nabiga waxaa la amray isagoo waxyi uu ku socdo ayaa haddana yidhi saxaabadaada la tasho. Xaakimka muslimka ah ee guulaystay ee talada saxdaa ku toosanna waa ka ummaddiisa la tashada. Ha yeeshee taladu sida dimuqraadiyadda maaha bawadabba kii dhaqaaqee socdaba waxweydii, yacni caruur iyo dumar iyo dad aan xilba saarayn oon iyagu mas'uuliyad hayn inta laysku soo bixiyo maxay idinla tahay? Maaha talada islaamku. Talada islaamku waxa weeye ahlulxalli waalcaqdi, dadka talada ummadda xidho ee fura in wax la weydiiyo oo la talageliyo waa culimada iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo dadka ummadda horjoogayaasha iyo hormoodka u ah. Kuwa in wax la weydiiyo waa arrin waajib ah.
Laakiin dimuqraadiyadda dee waad ogtihiinoo iyadu waxa weeyaan ummadoo dhan wax weydii, ummadoo dhan inta laysku soo bixiyo waxaad doorataan, ama gaal ahaw, ama mu'min ahaw, ama carruur ahaw, ama ciroolo ahaw, ama dumar ahaw, ama rag ahaw, iyadu waa ummadoo dhan wax weydii. Laakiin talada islaamku sidaa ma aha. Xaakimka markaa waajib bay ku tahay, Nebi Maxamed isagoo ku dayanaya, washaawirhum fi lamri, dadka talada la leh ee culimo iyo waxgaradba ah in umuurta uu kala tashado. Ha yeeshee maxaa daba taalla? Fa idaa cazamta fatawakal cala allah. Dadka la tasho, go'aanna yeelo. Dee kii wax ku yidhaahdaba haddaad haya tidhahda, ma ummad baad maamuli oo aad xukumi karaysa? Ma xukumi kartid. Laakiin ummadda taladeeda markaad soo ururiso, dee ummaddu waxay u baahan tahay cid u go'aamiso oo go'aan qaadata. Marka waa fa idaa cazamta fatawakal cala allah. Markaa dadkii mudnaa in wax la weydiiyo weydiiso, waxay kula noqotee munaasaba adigu u go'aami oo dadka ha dhex dhigin oo ha ka dhaqaaqin. Haddii kale dee ummaddu kala socon mayso. Allah waxau ihi in yansurkum allaahu, ilaahay hadduu idiin hiiliyo sidii maalintii Beder, falaa ghaaliba, wax idinka adkaan karaa, lakum idinka idiinma sugnoo idin muquunin kara. Wa in yakhdulkum, hadduu idin hoojiyana sidii maalintii Uxud, faman waa kuma daakan alladii kaasoo yansurukum idiin hiilin kara min bacdihi, ay min bacdi khidlaanih, hoojinta alla idin hoojiyey dabadeed yaa idin hiilin kara? Ama min bacdihi ay min bacdi alkhidlaan, hoojintaa dabadeed yaa idin heelin kara? Oo damiirka min bacdihi ama waxaa loo celinayaa masdarka laga fahmo yakhdulkum. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen yakhdulkum ficilka khadala masdarkiisa khudlaan iyo khidlaan waxa afsaxoo fasaaxo badan in la kasriyo khada oo khidlaan la yidhaah. Marka haddii loo celiyo masdarka yakhdulkum laga fahmay oo khidlaana, waa min bacdi alkhidlaan, hoojinta dabadeed yaa idin heelin kara. Haddii loo celiyo Allah oo la yidhaha min bacdi khidlaanihi, ay min bacdi khidlaani illaahi, ilaahay hoojintiisa dabadeed yaa idin hiilin kara weeyi, oo markaana wuxuu noqon masdarun mudaafun lifaacilihi. Wa cala allah, alla uun korkiisa, falyatawakal ha tala saartaan, almu'minuuna, kuwa mu'miniintii alla uun ha tala saartaan oo arrinkooda ha u dhiibtaan. Ilaahay waxau ihi wamaa kaana uma ahaanin linabiyin nebi, ay maa saxa wala staqaama, wax quman oo ansaxayo suurtagalaba ma aha. Maa kaana haddaad maqasho waa wax mustaxiiloon dhacay. Marka wamaa kaana uma ahaanin oo suurtagalba ma aha linabiyin nebi uma habboonoo suurtagal uma aha an yagulla inuu khiyaameeyo oo khaniimo wax ka qaato si hoose. Waman axadka yaklul khiyaameeyo khaniimo ama khiyaano guudba la yimaada, ya'ti waa la imanayaa bimaa halla ay biladii hallahu, kii uu khiyaameeyey laftiisuu la imanayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, isagoo qoorta u Sudhan. Uma tuwafaa, dabeed waxaa loo oofinayaa oo loo dhammaystirayaa kullu nafsin, naf walba waxaa loo dhammaystirayaa maa kasabad, ay jazaau maa kasabad, waxay shaqaysatay abaalkeedii baa loo wafaynayaa oo loo dhammaystirayaa. Walxaal baana loo oofinayaa hum nafahaasi laa yudlamuuna aan la dulmiyeyn. Oo hum nafaha damiirka jamaca ah nafaha loo celinaya waxaa laga fahmay kulluda cumuumka kullu nafsin, ila nafsin waa mufrad, laakiin inay yacni nufuus tahay macnaha nafo fara badan kullidaa laga fahmayaa kullu nafsin inay nufuus tahay. Sidaasaa uu ansaxay damiiru jamac inuu bimacna nufuus ugu noqdo, ila naf keliya maahe waa kullu nafsin eh. Aayaddan waxay soo degtay markii waxa weeyaan inta khaniimo dagaal dabadeed khaniimadii gaalada laga qabsaday mare inta laga waayey qatiifatun xamraa, ayaa dadkii qaarkood baa yidhi nebigaa qaatay, oo dee munaafiqiintiibaa saxaabada ku dhex jirta. Marka munaafiqiintu iyagoo nebiga ku ceebaynaya calayhim lacaa'inullah ayay yidhaahdeen kollay nebigaa qaatay oo meel dhigtay iska daaya. Markaasay soo degtay wamaa kaana linabiyin an yagulla, ma suurtagal aha inuu nebi ghuluul sameeyo. Waxaana la yidhaha ghuluulka waa alakhdu min alghaniimati qabla qismatiha, marka gaalada xoolaha laga qabsado intaan la qaybin in hoos wax looga qaato ayaa ghuluulka la yidhaha gaar ahaan. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa baa la yidhi ghuluul kullu khiyaanatin caama, xoolo kastoo danguud oo caam oo muslimiintu ay leedahay Wixii laga khiyaamee laga qaado ghuluul baa la yidhaah, ilan khaniimaduba ummadda mujaahidiinta ayay u dhaxaysaa, waa caame. Sidaa darteed dadka xilalka guud dowladaha iyo xukuumaadka ka haya, mushaharkooda xalaasha ah ee dhididkooga iyo shaqadooda lagu siiyo mooyaane, wixii ka baxsan ee aan waxa weeyaan si xalaala loo siin inay xoolaha ummadda ka qaataan waa nooc ghuluul ka mid ah oo qiyaamaha qoorta iyagoo u sudhan ay la iman doonaan. Waayo ghuluul waa khiyaano caam oo dhan ayaa lagu idlaaqaa ghuluul, walow gaar ahaan haba loo yidhaahda khaniimo wixii laga qaatee, khiyaano oo dhanna caam ahaan waa lagu idlaaqaa ghuluul. Bimaa halla maadu ma masdariya mise waa mawsuul? Waxaynu maray mawsuulka oo sida raajixa ah, markaana macnuhu wuxuu noqonayaa biladii hallahu, shayga laftiisii buu la imanayaa. Macnahana waxaa xoojinaya xadiidka saxiixeynka ku sugan ee Abu Hureyra uu warinaya inuu rasuulku intuu kacay maalin maalmaha ka mid ah sala allahu calayhi wasalam oo ghuluulka iyo arrinkiisa aada uga hadluu dadka ugu weyneeyey, ayaa waxau yihi: laa ulfiyanna axadakum yajii'u yowma alqiyaamati calaa raqabatihi baciirun lahu rugaa yaquulu yaa rasuula Allahi akithnii faaqulu laa amliku shayan qad ablaqtuk. Wuxuu yihi: waryaan helin midkiin oo maalinta qiyaame yimaada qoorta isagoo awr ku xambaaran oo qoorta awr ku sita, awr ololaya, ololku waa cida geela, awr ciyaya oo ololaya midkiin isagoo qoorta ku sita qiyaamaha yaan helin oo aanu ii imanin, dabeed aanu odhanin rasuulkii Ilaahay ou ii gargaaro waxii qabo, dabeed aan ku odhanayaa aniguna waxba kuuma hanan karo, waan ku soo gaadhsiiyey xaqee adaa ka baydhay oo ku socon waayey. Kadib nebigu waxa uu sheegay dee waxa weeyaan adhigii, lo'dii, mataacii iyo alaabihii kale. Markaa ruuxu wax alla wuxuu khiyaameeyey, ama neef xoolaa ama dahab ama fido ama dheeman ama macdan ama wax kale, wax alla wuxuu dan guud iyo xaq muslimiin khiyaano ku qaatay, qoorta isagoo ku situu qiyaamaha iman oo tuurta ku sitoo xambaarsan, waana lagu cadaabaya oo waa lagu ciqaabaya. Marka kaasaa raajixa in bimaa khallamaada mawsuul laga dhigo oo wuxuu khiyaameeyey laftiisiibuu la imanaya la yidhaah. Waxaa kaloo lagu tilmaamay maada waxaan u jeedaa masderiye oo markaa bimaa khalla ay bighuluulihi, khiyaamadiisiibuu la iman, dembiguu galayoo dee ciqaab iyo cadaab uu ku mudan. Wamaa kaana uma ahaanin linabiyi nebi an yagulla inuu khiyaameeyuu haniimo iyadoon la qaybin hoos wax uga qaato. Waman axadka yaglul wax khiyaameeyey haniimo wax ka qaata ama khiyaano kaloo caama la yimaada, ya'ti waa iman doonaa bimaa halla ay biladii hallahu, kii uu khiyaameeyuu la iman isagoo xambaarsan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Uma tuwafaa, dabeed waxaa loo dhammaystiri doonaa kullu nafsin, naf walba, maa kasabad ay jazaau maa kasabad, waxay shaqaysatay abaalkeedii waa loo oofin doonaa. Walxaal hum iyaga nafahaasi laa yudlamuuna aan la dulmiyey. Allah waxau ihi: afaman midkaasoo itabaca raacay Ridwaan Allaahi, rabbi raalli ahaanshihiisu, kaman mid miyuu la mid yahay? Oo hamsatul istifhaamka maxalkaad ka macnaynaysaa waa kaman. Afaman axad itabaca raacay ridwaanallaahi, ilaahay raalli ahaanshihiisu, kaman mid miyuu la mid yahay? La mid maahe, waa istifhaam inkaari oo bimacna nafyi ah, ay laa yastawiyaan. Kaman sidii mid oo kale miyuu yahay maahe, kaasoo baa'an noqday oo bisakhatin cadho la noqday, cadhada oo min Allah alle xaggiisa ka ahaatay, oo wa ma'waahu hoygiisuna jahannamu jahannamo uu yahay. Wabi'sa waxaa u xumaatay almasiiru ay almarjicu waalma'aab, meel loo noqdana waxa u xumaatay, ay hiya jahannamo ayaa u xumaatay, ciyaadan billaah. Hum iyagu, hum damiiru jamacaasi wuxuu u noqonayaa afaman itabaca ridwaanallaahi iyo kaman baa'ada. Waxaanu jamacnimo ugu noqday horaynu u soo tilmaano manta mawsuulkiihi xagga lafdigana waa ka mufrad, xagga macnahana waa ka jamac. Marka mufrad haddii loo celiyo waa biictibaari lafdi, jamac haddii loo celiyana waa biictibaari almacnaa. Marka imika waa jamacii macnaha oo hum baa u noqonaysee, hum iyagu waa kuwa raalli ahaanshaha raacay iyo kuwa cadhada la noqdayba, labaday humtu u wada noqonaysaa. Hum iyagu kuwa ridaha rabbi raacay iyo kuwa cadho la laabtayba darajaatun ay dawuu darajaat, waa kuwa darajooyin kala duwan u saaxiiba cinda Allaahi alla agtiisa. Haddaba darajaadku waa darajooyinka jannada kala sarreeya. Naarta se darajaad lama yidhaha, waxaa la yidhaha darakaad oo waa kaaf oo waa dabaqyada naareed ee kala hooseeya, oo sida jannadu ay u kala sarraysay u kala fadli badan tahay Ayaa naartuna siday u kala hoosayso ay u kala xanuun kulushahay. Haddaba iyadoo labadii qoloba la tilmaamayo, darajaad maxaa loogu wada tilmaamay? Waa min baabi taqliib baa la yidhi. Waxaa la xoog badiyey uun jaanibkii jannada ee naartiina waa soo gelaysaa. Macnuhuna wuxuu noqonayaa dawuu darajaatin, darajooyin kala duwan oo darajooyinkii jannadee kala sarreeyey iyo darakaadkii naartee kala hooseeyeba leh. Labadaasay dee u kala baxayaan, man itabaca ridwaanallaahi iyo man baa'a bisakhat illaah. Hum iyaguba alla yidhi darajaatun, ay dawuu darajaatin, darajooyin kala duwan ayay u saaxiib yihiin oo cinda Allaahi, ilaahay agtiisa darajooyin kala duwan bay leeyihiin oo qaarna darakaad kala hooseeyay gelayaan, qaarna darajaad kala sarreeya ayaa ay gelayaan. Wallaahu allana basiirunkii u arag badan weeyi bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan dee abaalkoodana marinaya. Laqad manna allaahu, lawallaahi qad manna allaahu, ilaahay waa u nicmeeyey cala almu'miniina, mu'miniinta ilaahay waa u nicmeeye oo gallad weyn buu u galay. Manna mar waxaa la yidhaha waa bimacnaa ancama. Manigu marna wuxuu noqdaa bimacnaa tacdaadi nicam, marna waa tarsheegashada iyo nicmada qofka in loo tirsado oo kanaan kuu taray iyo kanaan kuu taray la yidhaahdo waa mani. Marna nicmaynta ayaa mani la yidhaahdaa. Markaa imika tarsheegashada iyo tirsashada nicmada manigii ahaa maahee, waa bimacnaa ancama, waa nicmayntii. Maniguna waxaa la yidhi waa mamnuuc ilaa min Allaahi wa rasuulih, alle iyo rasuulkiisa mooyaane ciday manna sheegasho u bannaan tahay ma jirto, oo alleh addoommadiisa wuxuu galay waa ugu manno sheegan karaa. Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Rasuulkana waa u furan tahay oo ansaari haniimaduu qaybiye markay wax ka tirsadeen ee rasuulku yidhi miyaydan raalli ka ahayn ani inaad ila noqotaan, dadkuna laxda iyo awrkiiyo waxa weeyaan saca ay la noqdaan, macnaha dadku inay adduunyo la hoydaan oo guryahooda ula noqdaan, idinkuna rasuulkii alleh guryihiinna aa kula noqotaan, qaybtayda miyaydaan raalli ku noqon? Balaa bay yidhahdeen, alla ilaah raalli ku noqonay oo allahu warasuuluhu amanu, allah iyo rasuulkiisa ayaa korkayaga ku manno badan oo mani iyo wanaag badan waxa weeyaan noo sameeyo noo galay. Marka alle iyo rasuulkiisunbaa manna sheegasha u bannaantae, addoommadu dhexdooda waxay isu galaan inay isu tirsadaan waa xaaraan. Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waalada. Laqad manna allaahu, ilaahay waa u nicmeeyey cala almu'miniina, mu'miniinta, id wakhti ayuu u nicmeeyey bacatha uu ka soo bixiyey fiihim dhexdooda rasuula, rasuul markuu ka soo dhex saaray, rasuulka oo min anfusihim nafahooda ka ahaaday. Jalaaludiin Asuyuuti wuxuu odhanayaa laa malakan walaa cajamiya, malagna ma aha oo jinsi aan basharka ahayn lagama soo saarina, waa basharkay ahaayeen dhexdooda. Cajamina ma aha oo carabtii dhexdooda iyo reer Banu Haashim dhexdooda ayaa laga soo bixiyey, sidaasuu odhanaya. Min anfasihim bifatxilfaa'ina waa la akhriyo, kii idinku qiima iyo qaalisanaa. Id wakhti baa alla u nicmeeye mu'miniinta bacatha uu ka soo bixiyey fiihim dhexdooda rasuula, rasuul, rasuulka oo min anfusihim nafahooda ka ahaado, inay hebel hebel ay u garanayaan oo carab iyo nimankii reer Banu Haashim dhexdooda ka dhashay. Rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calayhim korkooda ku akhriyaya aayaati ilaahay aayaadkiisa, oo wayusakiihim tahiraya oo gaalnimo iyo shirki iyo xumaan iyo dembi oo dhan ka daahirinaya, oo wayucallimuhum baraya alkitaaba kitaabkiiyo walxikmata sunnada. Wain kaanuu waina alamra washa'na, intu waa mukhafafa min athaqiila, isamkeeduna waa damiiru shani maxduufahe. Wainahu waina alamra washa'na, arrinkiiyo xaalkuna waxa uu yahay kaanuu inay ahaayeen min qablu, ay min qabli bicatihi, soo bixintiisa horteed waxay ahaayeen lafii dalaalin, baadi dhexdeed kuwa ku sugan, baadida oo mubiinin cad. Aayaddanna waxaa lagu tilmaamay nicmada ugu weynaa addoommada alla u galay inay ka mid tahay rasuulku u soo diray ee iyaga ka mid ah. Waxaa la tilmaamay muhimaadka iyo shaqooyinka rasuulku uu qabanayo ee ugu mudan uguna muhiimsanoo inuu waxyiga ku dul akhriyayo, inuu xumaan oo dhan ka sifaynayo, inuu kitaabkiiyo sunnada barayo. Dacwaddii rasuulku waa taa. Waxaa asal u ah dadka in kitaabka iyo sunnada waxyiga lagu akhriyo, in laga daahiriyo caqiidada xun iyo camalka xun iyo bidcada iyo baadida iyo dembiga iyo shubuhaadka iyo shahawaadka xumaan oo dhan, in lagu barbaariyo oo lagu qurxiyo oo lagu koriyo wanaag iyo quruxda kitaabka iyo sunnada. Waatay culimmadu ka cabiraan altasfiyatu waatarbiya.
In xumaan oo dhanna laga sifeeyo, wanaag oo dhanna lagu barbaariyo oo waxa weeyaan lagu ababiyo oo lagu koriyo. Allah waxau yihi: awalamaa asaabatkum, markay idin haleesho mu'miniintiiyay, musiibatun dhibaato iyo musiibo, musiibada oo qad asabtum aada hore u haleesheen midlayhaa libinlaabkeed, qultum ma waxaad tidhaahdeen annaa haadaa, ay min ayna lanaa haadaa, kani halkuu nooga yimi. Oo hamsatulistifhaamka awalamaa waxaad ka macnaysaa qultum, waana istifhaam inkaariyaho, maxaa sidaa u tidhaahdeen? Inaad tidhaahdaan may ahayn weeyaano, waa lagu inkirayaa. Libinlaabka waxaa looga jeedaa maalintii Beder 70 bay gaalo ka dileen, 70-na waa ka qafaasheen. Maalintan Uxudna muslimiinta 70 baa laga dilay. Markaa waxaa idinku dhacday dhibaato idinku libinlaabkeed hore u hesheen, oo dee idinku 70 dilay iyo 70 nolol lagu qabtay ahayd, idinkana 70 unbaaba laydinka dilay. Allah waxau ihi: awalamaa asaabatkum, markay idin haleeshay maalintii Uxud musiibatun musiibo, waa jabkii ku dhacaye, musiibadoo qad asabtum dhab ahaan aad u haleesheen midlayhaa libinlaabkeed, oo maalintii Beder 70 aa ka disheen gaalo, 70-na aa ka qafaalateen, idinkana 70 un laydinka dilay, waa taa kale barhkeede. Qultum ma waxaad tidhaahdeen, inaad tidhaahdaan may ahayne, annaa haadaa, halkuukan inooga yimi, sideennu u jabnay, maxay ku dhacday arrinkani? Qul waxaad ku tidhaha Nebi Maxamedow, huwa arrinkan jabkee idinku dhacay min cindi anfusikum, nafihiinna agtooduu ka ahaaday ee meel dheer ha ka doonina. Waa amarkii Nebi Moxamed markaad khilaafteen ayaad jabteen, waayo ina Allaha alle calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii u awood badan weeyi. Marka waxaa laynagu barayaa darsiga Uxud dembiga inuu jabku ku yimaado, darsiga Bederna daacada guushu inay ku timaado. Alla waxau ihi: wamaa asaabakum, wixii idin haleelay yowma altaqa aljamcaani, maalinkii labada ciidan kulmeen, waa maalintii Uxude, wixii idinku dhacay ee jabka ahaa, fa biidni illaah, Ilaahay idankiisa qadariga ayuu ku ahaaday oo Allaa qadaray oo xukumay. Maaha sharci oo dee Ilaahay muslimiintu inay jabaan iyo inay dhibaata ku dhacdo toona ma jeclayn, raallina kamu ahayne, laakiin iyaga ayaa markay gefka galeen dee qadarka Ilaahay wuxuu ku dareeray hasiimadaasi inay ku dhacdo, oo waa sunnatullaahi walan tajida lisunnati illaahi tabdiila, waa sunanta kowniga ah oo haddii la dembaabana jab baa dhacaya, haddii Rabbi la ateecana guul baa la gaadhaya. Wamaa asaabakum, wixii idin haleele idinku dhacay ee jabka ahaa yowma altaqa aljamcaani, maalintii labada ciidan iyo labada kooxood ay kulmeen waa Uxude, fabiidni illaah, Ilaahay idankiisa iyo ogolaanshihiisa iyo qadarka Rabbi ayuu ku dhacay, iyo waliyaclama si uu Alla u ogaada almu'miniina kuwa mu'miniinta ah, iyo waliyaclama si uu Alla u ogaada aladiina kuwii naafaquu munaafaqoobay. Oo Ilaahay hore miyaanu ogeyn? Maya, waa u ogaa, laakiin waa si uu uga xasiluu bannaanka ugu soo baxo iimaanka iyo nifaaqa ku kala jira quluubta mu'miniinta iyo munaafiqiinta. Oo waataynu hore u soo tilmaannay cilmigan oo kale alle marka loo nisbaynayo ama lagu sifaynayo waa cilmiga abaalmarintiiyo cuquubadu ay ka dhalanayso oo looga jeedo yacnii shayga in la helu ahaado, waa cilmi wujuudi ah. Oo markii hore hadduu cilmigu ugu tacalluqay inay sidaa kale yihiin, imika wuxuu ugu tacalluqayaa ficil ahaan qolo walba wixii ku jiray bannaanka inuu uga soo baxo, abaalkeedii ay mudatay oo la mariye weeyi. Marka waa cilmiga culimada qaarkood dee ay ka cabiraan cilmu duhuuri waaru'ya, kala muujin labada qolo la kala muujinayo qolo walba wixii ku jiray markuu bannaanka uga soo baxo. Waliyaclama iyo si uu Rabbi u ogaado almu'miniina kuwa mu'miniinta, iyo waliyaclama si uu u ogaado aladiina kuwii naafaquu munaafaqoobay. Wa qiila waxaa lagu yidhi lahum munaafiqiinta tacaalow kaalaya oo qaatiluu dagaalama fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa u dagaalama oo u dirira, aw idfacuu ama difaaca nafihiinna iyo ubadkiinna iyo ooridiinna iyo amwaashiina. Macnaha waxaa la leeyahay ama Ilaahay dartii u dagaalama, Ilaahay dartii haddaydaan doonaynaa dee naftiinna iyo ooridiinna iyo ubadkiinna difaacda, labadaa midun ku soo baxa. Qaaluu waxay yidhahdeen munaafiqiintii low naclamu haddii aanu garanayno qitaalan dagaal la tabacnaakum, low naclamu haddaanu ognahay oo meesha uu yaallo qitaalan dagaal la tabacnaakum waanu idin raaci lahayn. Waxay uga jeedaan Meeshu meel lagu dagaalamo iyo meel dagaal yaallo toona maahe, talaxumaa taalla. Haddii dagaal meesha yaallo waanu idin raaci lahayn, laakiin waxaani dagaal maahe, waa talaxumo. Saasay ujeedaan calayhim lacaayinullah. Kaasi waa tafsiir. Tafsiirka kale Jalaaludiin Asuyuuti uu marayana waa haddaanu dagaal garanayno, maba naqaano, ma dagaalami naqaano eh, waanu idin raaci lahayn. Oo Jalaaludiin Asuyuuti wuxuu cabirayaa low naclamu ay low nuxsinu qitaalan, haddaanu hagaajinano tabta iyo xeeladda dagaalka waanu idinla dagaalami lahayn ee dagaalkaanaan aqoon. Labadaaba waa lagu fasiray. Qaaluu waxay yidhahdeen low naclamu qitaalan, dagaal haddaanu meesha ku ognahay ama dagaal haddaanu naqaanoonu garanayno, latabacnaakum waanu idin raaci lahayn. Hum iyagu lilkufri gaalnimada ayaa yowmaidin maalinta aqrabu ay u dhowaansho badan yihiinoo minhum iyaga xaggoodu liliimaani iimaanka waxay uga dhowaansho badan yihiin kufriga iyo gaalnimada. Oo markii horeba munaafiqiin gaalay ahaayeen, maantay uga dhowaansho badan yihiin. Maxaa loo yidhi? Liannahu dahara kufruhum alyowm, maanta gaalnimaday uurka ku qarsanayeene kufri calooleedka ahayd way caddaatoo bannaankay usoo baxday oo waa qarsan kari waayeen, saasaa loo leeyahay maantay usii dhow yihiin. Ta kale iyaga uunbaa kala dhow oo minhum cidda yacni la kala fadilayaa iyagunbaa la leeyahay maanta iyo maalmihii kale kollayba kufri iyo gaalnimo hanti bay u ahayde, laakiin maantay gaalnimada uga dhow yihiin maalmihii hore, waayo maanta wixii uurka kaga jiraa afkooda iyo waxa weeyaan carabkoodaba ka soo baxay. Marka aqrabku maxaa loo yidhi haddii lagu yidhaahdo waa liduhuuri lkufri hada alyowm, maalintaa wuu soo banbaxay, sidaasaa loo leeyahay aqrab. Marka horeba gaalay ahaayeenoo munaafiqiine. Hum iyagu lilkufri gaalnimada ayaa yowmaidin maalintaa aqrabu ay u dhowaansho badan yihiin minhum iyaga xaggoodu liliimaani iimaanka. Yacni maalinkaa xaggooda marka iyaga la qiimeeyo maalmaha kale maalintaasay kufriga uga dhow yihiin xagga iimaanka. Iimaanka loo sugayaana dee waa iimaanka afka baarkiisa ee munaafiqiinta, gaalnimada rasmigiina waa ta uurka kaga jirtay ku cadaab mudanayaan aakhiro. Yaquuluuna waxay odhanayaan biafwaahihim afkooda waxay ka odhanayaan maa shay laysa aan ahaanin fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda waxaan ku jirin. Wallaahu allana aclamu isagaa u ogaal badan bimaa yaktumuuna waxay qarsanayaan. Aladiina kuwii qaaluu yidhi liikhwaanihim fii shani ikhwaanihim, tii horay la mid tahay, maaha laamu tabliiq, waayo nimanku niman hor joogay la hadlayaan maaha. Haddii la yidhahdo aladiina qaaluu ku yidhi liikhwaanihim walaaladood ku yidhi, yacni waa laamu tabliiq waxaa loo yidhi dee ficilkay gaadhsiinaysaa isamka, marka dee ma hor joogaan, waxay ka warramayaan niman la laayoon goobtaba xaadir ka ahayn oo maa qutiluu waa kuwa odhanaya, ilan maa qutiltum bay odhan lahaayeen hadday joogaan oo mukhaatabiin yihiin. Marka waa sidii tii hore uun maroo aladiina kuwii qaaluu yidhi, ama aladiina waa kuwii munaafiqiintu qaaluu ku yidhi liikhwaanihim ay fii shani ikhwaanihim, walaaladood arrinkooda waa kuwii ka yidhi. Walaaladoodanna ama waa ukhuwatu nasab oo walow kuwaa dhintay haba noqdaan mu'miniin shahiiday, xagga nasabkay walaala ku yihiin, ilaa dadku way wada dhasheene. Taasi waa suuragal. Waxaa kaloo suurtagala inay tahay ukhuwatu diin, diinta inay ku walaaloobeen oo kuwaa laftoodu ay munaafiqiin ahaayeen. Marka ukhuwada lagu soo celcelinayaa waa ukhuwatu diini aw inasab, waa walaaltinimo diineed hadday munaafiqiin yihiin, ama tii nasabka hadday muuminiin ahaayeen, ila iyagoo muumin iyo munaafiq kale ah ayay wada dhalasho iyo nasab wadaagi karaan. Marka aladiina waa kuwii qaaluu yidhi liikhwaanihim ay fii shani ikhwaanihim, walaaladood arrinkooda waa kuwii ka yidhi. Walxaal bay ka yidhaahdeen qacaduu ay ka fadhiisteen oo iyagu duulaanka aanay u bixin, low ataacuunaa maquululqowlkii waxay yidhaahdeen weeyaan kani. Maxay ka yidhaahdeen? Low ataacuuna, hadday annakana adeeci lahaayeen, maa qutiluu lama laayeen, waa badbaadi lahaayeen. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, fadra'uu idinku ka difaaca, can anfusikum nafihiina almowta geerida ka difaaca, in kuntum haddaa ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaya. Waxaa la dareensiinayaa ruux ajashiisii dhammaato dil loo qoray marnaba ka badbaadi maayee, waxaad sheegaysaan hadduu run yahay idinku geerida iska celiya. Alla waxau ihi walaa taxsabanna, ha u malaynin Nebi Muxamedow ama qof kastoo mukhaatabowba, yacni caam ahaan, aladiina kuwii qutiluu la laayey fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa kuwii loo dilay ha u malayni Nebi Muxamedow ama qof kastoo mukhaatabowba, yacni caam ahaan, amwaatan kuwa dhintay, bal iskaba dhaaf inay amwaad dhintay oo yacni meyti ay yihiin iskaba daaye, axyaaun waa kuwa nool oo cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ahaaday oo yursaquuna lagu arsaaqayo Allahooda agtiisa. Looma jeedo may dhimanoo dee waa soo dhinteen oo dhimasho waatay adduunyo kaga yimaadeen, laakiin waxaa loo jeedaa qabrigooda iyo jannada iyo nicmaday ku jiraan waa ku nool yihiin oo jasadkooda iyo ruuxdoodaba waa loo raaxaynayaa, oo dee qabrigu waa rawdatu min riyaadi iljanna ama waa xufratu min xufari niiraan. Nolosha loo sugayaana waa nolol khaas ahoo waa alxayaatu albarsakhiya, waayo qofku saddex xayaatuu maraa oo alxayaatu dunyawiya waataynu hadda ku noolnahay, alxayaatu albarsakhiya waa ta qabriga lagu nool yahay ima fii naciimin aw cadaab, iyo dee alxayaatu alukhrawiya oo marka laysa soo saaray ee qabriga laga soo baxo waa nolosha aakhire ee abadiga ah ee iyada nolol kale aanay ka dambayna lagu waarayo. Marka waxaa la tilmaamayaa waa xayaatadii barsakhiga ahayd qabriga inay ku nicmaysanayaan oo ku nool yihiin baa loo jeedaa. Dee caqiidada ahlu sunnahanay ka mid tahay ruuxu marka uu dhinto ee la aaso ee laga dareero, mar alla marka sidaa looga dareero ruuxdii iyo naftii inta lagu soo celiyo oo la su'aalo oo laba malag loo soo diro, dee inuu noqonayo uun imaa fii naciimin wa imaa fii cadaabin. Nafta iyo jasadka labadabana nicmadiiyo cadaabku waa wada saamaynayaa oo dee qubuurta waa lagu nool yahay. Farixiina xaalaa yihiin kuwa ku faraxsan bimaa kii aataahum allaahu alla uu siiye oo min fadlihi deeqdiisa ah. Wayastabshiruuna waxay ku bishaaraysanayaan oy ku farxayaan biladiina kuwii lam yalxaquu aan soo haleelin bihim iyaga min khalfihim ee gadaashooda ahaadee ka dambeeyey, walaaladoodii mujaahidiinta ahaayeen weli la soo dilin, iyagana waa ku bushaaraysanayaanoo waa ku farxayaan. Maxay ku farxayaan? Allaa khawfun biallaa khawfun waa badelu ishtimaalin min aladiina, oo waxay ku farxayaan maaha daatadooda ee waa macaani ku sugan iyaga. Oo wayastabshiruuna waxay ku bushaaraysanayaanay ku farxayaan biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim, kuwii aan weli soo haleelineen weli aan la soo dilin ama soo dhimanee ka dambeeyey ayay ku farxayaan. Daatadooda kuma farxayaane ka bedelo allaa khawfun biallaa khawfun bay ku farxayaan, inaanay cabsi ahaanin calayhim korkooda oo walaahum aanay iyagu ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Marka maxalulfaraxu waa biallaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna, maxalka iyo goob halka ay kaga farxayaan waa halka. Sababtuna waxa weeye markay arkeen iyagii Ilaahay dartii loo dilay waxay nicmo heleen ee ay garteen walaaladoodna dariiqoodaasoo kale haddii loo dilo waxay heli doonaan, taasaa farxadda u sababtay. Oo waxay ku farxayaan kuwa ka dambeeyana cabsi iyo muruga toona inaanay saarayn oo guul iyo wanaag ay gaadhayaan sidooda. Farxaddu waa taa. Wayastabshiruuna waxay ku bishaaraysanayaan ama ku farxayaan biladiina kuwii lam yalxaquu aan soo haleelin weli bihim iyaga min khalfihim xaal ay gadaashooda ahaadeen, kuwa adduunyadii kaga dambeeyeen weli soo gaadhin ee mujaahidiinta ah ayay ku farxayaan. Ka bedel allaa khawfun biallaa khawfun bay ku farxayaan inaanay cabsi ahaanin calayhim kuwaa korkooda oo walaahum aanay ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonayo, oo macnaha kuwa ka dambeeyaana inay geli doonaan wanaagay kuwani galeen ayay ku faraxsan yihiin. Waayo dee laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih, waxay heleen bay walaaladood ugu farxayaan oo ay la jecel yihiin. Allah waxau ihi yastabshiruuna waxay ku bishaaraysanayaan ama ku farxayaan binicmatin nicmo, nicmada oo min Allah Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin deeq, iyo wa ana allaha wa biana allaha in alleh laa yudiicu aanu dayacayn bay ku farxayaan ajra almu'miniina kuwa mu'miniinta abaalkooda alle inaanu ka dayacayn, oo lagu cadfo binicmatinta wa ana allaha wa biana allaha. Haddii qirada kale wa ina allaahana waa jumlo hor loo istinaafiye oo wa ina allaha alle laa yudiicu ma dayaco ajra almu'miniina mu'miniinta abaalkooda. Aladiina mu'miniintaasoo istajaabuu lilaah, waa haddii mu'miniinta hore wasfi looga dhigo. Haddii mu'miniinta hore laga goostana jumlada dambe khabarka ridee liladiinada, macnuhuna markaa wuxuu noqonayaa aladiina kuwii istajaabuu ajiibay Ee u hoggaansamay lilaahi alle iyo warasuuli rasuulka u hoggaansamay, min bacdi maa asaabahum alqarxu, dhaawacu intuu haleele uu ku dhacay dabadeed, kuwaasi liladiina kuwii waxa u sugnaaday axsanuu wanaagga sameeyey oo minhum iyaga ka mid ah oo wattaqow alla ka baqay, ajrun abaal baa u sugnaaday, abaalka oo cadiimun weyn. Markaa jumlada liladiina axsanuu ayaa khabarkii aladiinada hore dhacaysa. Aladiina kuwaasoo qaala lahum nnaas, ama hum iyagu kuwaa la soo sheegay ee alle iyo rasuulkiisaba u hoggaansamay, aladiina waa kuwii qaala ay ku yidhaahdeen lahum iyaga annaasu dadku, ina annaasa dadkii qad jamacuu lakum, waa isku kiin soo urursadeen, oo ay ijtamacuu lakum, ama qad jamacuu lakum, dadku arrinkoodii waa idiin kulmiyeen oo arrin bay dadkii goosteen inay idin gumaadaan oo idin dabargooyaan, ama way idiin kulmeenoo waa isku soo kiin urursadeen dadkii. Ee fakhshawhum, ka cabsooda dadkaa. Fazaadahum, fazaada wuxuu u siyaadiyey hum iyaga huwa qowlkaasi ama maquulkaasi, oo waxaa la yidhi damiirka zaada ay rafcisanasee ku asturanee huwa ama qowlka qaale laga fahmay u celi, oo fazaadahum qowlkaasi wuxuu u kordhiyey. Ama waxaad u celisaa maquululqowlka qaala, oo maquulka qaali waa maxay? Ina annaasa qad jamacuu lakum, ilain dadkii waxay ku yidhaahdeen waa laysku kiinba haystay. Marka maquululqowlka, marka qowlka ama maquulka kaa doonta u celiyo, fazaada wuxuu u siyaadiyey hum iyaga huwa hadalkaasi ama waxa la yidhi waa maquulkii, wuxuu u kordhiyey iimaanan, iimaan ayuu u kordhiyey, oo iimaan uunbay ka kororhsadeen. Wa qaaluu waxaanay yidhaahdeen xasbunaa, ka nagu filani allaahu alla weeyi, wa nicma waxa ugu wanaagsanaaday alwakiilu, mid la tala saarto oo arrinka loo dhiibtana ay huwa alle ayaa ugu wanaagsanaaday. Fanqalabuu, dabeed waa noqdeen oo binicmatin nicmo ayay la noqdeen, oo halkay tageenay gaadheen waxay kala soo hoydeen binicmati nicmo oo min allah ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin deeq lam yamsashum xaal aanu taabanin suu'un xumaaniba aanay taaban. Watabacuu waxaanay raaceen Ridwaan allah, allah raalli ahaanshihiisay raaceen. Wallaahu allana duu fadlin, deeq mid u saaxiiba weeyi iyo gallad, galladda iyo deeqdoo cadiimin weyn. Inamaa daalikum, kiinaasi wuxuu ahaaday uun, waa qaa'ilu hada alqowl, kaa idinkule ina annaasa qad jamacuu lakum, kiinaasi wuxuu ahaaday una shaytaanu shaytaankii. Marka ama waa shaydaanulinsigii oo waa kuwa Abu Sufyaan soo diray ee doonaya inuu ka argagixiyo u ka nixiyo muslimiinta, amaba dee waa shaydaanuljinigii aan la arkayn, labadaba waa ku dhacaya. Marka inamaa daalikum kiinaasi ay qaa'ilu hada alqowl, ka sidaa idin lihi, ashaytaanu shaydaankii un weeyi, oo jinkii haddaanu ahayna waa shaydaanulinsigii shaqada jinka qarsoon qabanayey, oo yukhawifu awliyaa'ah, ay yukhawifukum u soo qadar, wuxuu idinku cabsi gelinayaa awliyaa'ahu biwliyaa'ih, nasculkhaafid baa lagu nasbiyeeye, wuxuu idinku cabsi gelinayaa asxaabtiisa iyo xigtadiisa gaalada ah, oo makhfuudka khaafidka haddii laga xadfo mansuub buu noqdaa. Marka waxaa la yidhaha waa mansuubun binasci alkhaafid, biwliyaa'ihi bay ahayd. Marka kiinaasi waa un shaydaankii oo yukhawifu awliyaa'ah, ay yukhawifukum biwliyaa'ih, wuxuu idinku cabsi gelinayaa asxaabtiisa iyo xigtadiisa gaalada ah, oo markuu idin leeyahay waa laysku soo kiinba haystay, asxaabtiisii gaalada ahayd buu idinku baqa gelinayaa si aa uga baxsataan. Ee falaa takhaafuuhum, ha ka cabsanina kuwaa shaydaan iyo asxaabtiisaba, oo wakhaafuuni, aniga oo keliya iga baqa, in kuntum haddaa ahaateen mu'miniina kuwa mu'miniin dhaba. Aayaddani waxay ku soo degtay gaaladii Quraysheed maalintii Uxud, markay muslimiintii Uxud ay ku jabiyeen ee ay noqdeen, ayaa ninkii Abu Sufyaan ee hormoodkooda wata ahaabaa markay dhexda sii socdaan yidhi: waar waxba maynaan samayn, nimanka waxoogaa un baynu ka laynay, waana iska soo noqonnee, kol haddaynaan Maxamed dilin, kol haddaynaan dumar iyo carruurtoodaba qafaalan, kol haddaynaan Madiine ugu gelin, maynaka waxba samaynay, waar dib inoo celiya. Dabeed Abu Sufyaan nin la odhan jiray Nucaym ibnu Mascuud Alashjaci Ayuu soo diro, wuxuu yihi: war Maxamed iyo asxaabtiisii waxaad ku tidhaahdaa, dadkii iska dhaaf gaaladii Quraysheed iyo Carabe, wax alla wixii gaalo iyo cadow ahaa, Carab iyo cajamba, waa laysku soo kaabahaysto, waa lagugu soo socdaaye iskaga baxsan meesha ku dheh, ayuu yidhi. Marka aladiina qaala lahum nnaasu, naasku waa cumuumun uriida bihi lkhusuus, ilan dadkao dhamme hadalkan may wada odhane, kii la soo faruun baa yidhi. Nucaymkaa fariinta Abu Sufyaan ka siday ayaa looga jeedaa aladiina qaala lahum nnaas, waa qaa'iliinta. Ina annaasa qad jamacuu lakumna, dee dadkii ummadda oo dhan maahee, waa Abu Sufyaan iyo asxaabtiisa waxa isku soo urursanayay. Markaa labadaba naasku waa cumuumun uriida bihi alkhusuus, waa caam looga jeedo dad gaar ah labada meeloodba. Marka intaa markuu ku yidhi ninkii fariinta baas ka waday Abu Sufyaan ee uu nabiga yidhi Abu Sufyaan sidaasuu ku yidhi, maalin sabti ee ahayd khaswada Uxud markay dhacday, iyadoo dhaawacoodii dhiiggoodii uu qoyan yahay oo raggoodii dhintay uu waxa weeyaan meydkoogii uu qoyan yahay oo dhibaatadii iyo daalkii ku dhacay shalay aanay weli ka soo kaban, ayaa nebigu hadalkaa markuu maqlay soo kaca uu yidhi: dagaal baynu u baxaynaaye, nimanka halkay joogaan baynu kaga hortegaynaa. Marka saxaabadii iyo raggii rag ahaa may odhan yaa rasuul Allah raggaanu dhaawicino oo waxa weeyaan dhaawacoodu ha bogsado, may odhan mabaanaa nasan, may odhan meydkayagiibaa muuqda. Waxay yidhahdeen labayka wasacdayka yaa rasuul Allah, ku ajiibnoo ku maqalay. Nin walba ku dhaawaca iyo ku dhibaataysanba halkuu taagnaa buu ka soo dhaqaaqoo ka kacay. Waxay gaadheen markaa meesha la yidhaha Xamraa'ul Asad oo 8 mayl u jirta Madiina, si ay halkaa ugu sugaan oo kaga hor tagaan. Abu Sufyaan iyo gaaladii uu urursaday markay maqleen Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii waa soo baxeen oo idinkaabay idinku soo socdaan, Ilaahay argagax buu uurka iyo qalbiga ugu tuuray. Ila Ilaahay baa yidhi sanulqi fii quluubi aladiina kafaruu rucba bima ashrakuu billahi maa lam yunazil bihi sultaana. Argagax baa lagu tuuray, markaasay dib u yaaceen oo u noqdeen. Nebiguna waa kii yidhi nusirtu birucbi masiirata shahrin. Dabadeed nimankii lahaa u soo go'ayey reer Madiine lahaa halkuu joogaanu Maxamed ugu tegi, mar alle markii la yidhi Maxamed iyo asxaabtiisii sooba baxe, halkay joogeen bay dib uga yaaceen oo uga noqdeen. Argagax baa alla ku tuuray. Raggaasay ku soo degtay aladiina istajaabuu lilaahi waalrasuuli min bacdi maa asaabahum alqarxu, kuwii dhimasho iyo dhaawacba iyadoo uu ku dhacay haddana alle iyo rasuulkiisa u hoggaansamay ee aan ka hor iman. Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum, waa kaa fariinta u sidee lahaa si ay u baqdaan, waa laysku soo kiin bahaystay. Fazaadahum iimaanan, iimaan bay u kordhisay oo yaqiin iyo iimaanuun bay ka sii siyaadsadeen. Wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Xadiid Ibnu Cabaas Bukhaari waxaa ku sugan inuu rasuulku yidhi xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Qaalaha Ibraahiimu xiina ulqiya fi nnaar, wa qaalaha Muxamadu xiina qaala lahu nnaasu ina annaasa qad jamacuu lakum. Kelimadaa xasbuna allahu wa nicma alwakiil waa kelimo culus oo xilliga culayskiiyo kurbada la yidhaahdo si alla kaaga kaafiyo kurbada. Markaa Nebi Ibraahim dabka markii lagu tuuruu yidhi Ilaahay waa ka kaafiyey kurbadoodii. Nebi Muxamedna markii la yidhi ummaddii oo dhammi way iskuu kiin timid ayuu yidhi kurbadoodii Ilaahay waa ka kaafiyey. Ruuxa muuminka ah ee kurba markay hesho qalbiga ka yidhaahdana maaha afka baarkiise, kurbada Ilaahay waa ka kaafinaya. Fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu, iyadoon dagaal ku dhicin, iyadoon dhibaata ku dhicin, iyadoon dagaal anay gelin, iyadoo ajru ghazaatin kaamila, ghaswo iyo duulaan dhammaystiran abaalkeed loo qoray, ayay nicmo iyo ajar Xamraa'ul Asad kala soo noqdeen iyagoo guulaystay, ajar iyo abaalna helay, wax dagaalina aanu ku dhicin. Allah waxau yihi walaa yaxzunka, yaanay ku murugo gelin Nebi Maxamedow, aladiina kuwa yusaaricuuna degdegaya fi lkufri, gaalnimada dhexdeeda kuwa ku degdegaya. Ficilka musaaracadu inta badan ilaa buu ku gudbaa, laakiin kufriga fii waxa loogu gudbiyey sida jamalkuba uu ku tilmaamayo futuuxaatulilaahiyaha waa lilishcaari biistiqraarihim fi lkufri wa dawaami mulaabasatihim lahu fii mabda'i almusaaracati wa muntahaaha. Waxaa layna dareensiinayaa siday gaalnimada ugu xididaysteen ay ugu sugnaadeen dhexdeeda ee ay ugu dheehan yihiin bilow iyo dhammaadba ayaa la tilmaamayaa. Sida mu'miniintaba marka loo adeegsado ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat looga jeedo istimraariyada, Iyo khayrka siday ugu faraqabsadeen mu'miniinta ee ugu sugnaadeen ee mar walba ugu dheehan yihiin. Marka Allah waxau ihi: walaa yaxzunka, yaanay ku murugo gelin Nebi Maxamedow, aladiina kuwa yusaaricuuna degdegaya fi lkufri, gaalnimada dhexdeeda ku degdegaya ee xumaha iyo sharka u kala dheeraynaya. Waayo inahum iyagu lan yaduru llaha, Ilaahay ku dhibi maayaan shay-a waxba. Yuriidu allaahu, alla wuxuu doonayaa anlaa yajcala, inaanu u yeelin lahum iyaga xadan nasiib fi laakhirati, aakhiraba inaanu nasiib ugu yeelin ayaa Rabbi u rabaa. Waa iraada qadariya laa sharciya, Ilaah baa qadaray weeyaan ee sharcan ugama doonin. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkoo cadiimun weyn. Ina aladiina kuwa ishtarow iibsaday alkufra gaalnimada biliimaani iimaan ku doorsaday ku bedeshay, lan yaduru llaha, Ilaahay ku dhibi maayaan shay a waxba. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkoo aliimun ay mu'limun xanuujiya. Walaa yaxsabanna, yaanay u malaynin aladiina wixii kafaruu gaaloobay annamaa numlii, sida Jalaaleynkuba uu tilmaamayo, maadu waa masderiyo, waxaa laga soo dhalaalinayaa ficilka numli masdarka imlaa, macnuhuna wuxuu noqonayaa gaaladu yay moodin annamaa numli ay ana imlaa'anaa lahum, in kaadintaanu u kaadinaynaa khayrun ay khayr u tahay lianfusihim nafahooda. Inamaa numli, waxaanu ugu kaadinaynaa un lahum iyaga liyasdaaduu, si ay u kororhsadaan ismaa dembi. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun dulleeya. Oo culimmadu waa kuwa yidhaah cadaabu lkufaari muhiinun wa cadaabu cusaati lmuslimiina mutahirun. Allah waxau yihi: maa kaana allaahu, alla maba ahaanin liyadara almu'miniina, mu'miniinta kii kaga tegaya calaa maakii antum idinku caleyhi korkiisa aa ku sugan tihiin, oo in laysuwan yahay oo laysku milan yahay oo munaafiq iyo mu'minba isku mulaaqan yihiin, sidaa alle dadka kaga tegi maayo. Xataa yamiiza, ilaa uu ka sooco alkhabiisa ka xun ee munaafiqa ah min alayibi ka wanaagsan ee mu'minka ah. Wamaa kaana allaahu, allana ma ahaanin liyulicakum kii idin taalacsiinaya cala alghaybi waxa maqan, walaakina allaha, oo idinku mu'min iyo munaafiq intaan Rabbi kala soocin kala sooci maysa. Walaakina allaha, ha yeeshee alle ayaa yajtabii dooranaya min rusulihi rusushiisa man yashaa, cidda uu doonuu ka dooranaya. Fa aaminuu rumeeya billaahi alle iyo wa rusulihi rusushiisa. Wain tu'minuu, haddii aada rumaysaan oo watattaquu, alle aa ka baqdaan, falakum waxaad leedihiin ajrun abaal, abaalkoo cadiimun weyn. Ilaahay waxa uu tilmaamayaa dadka muuminiinta iyo munaafiqiinta isdhex jooga sida laysku huwan yahay inaan loo daynayn ee la kala soocayo. Waxaana lagu kala soocayaa takaaliifta iyo waajibaadka culculus ee laysku waajibiyey ayaa lagu kala soocmayaa oo dadku ku kala marhmaya. Oo sidii Uxudba dhacday, dee iyadoo mu'min iyo munaafiqba laysdhex joogo waxaa kala soocay dagaalkii adkaa ee dhacay, oo munaafiqiintana nifaaqooda bannaanka u soo bixiyey, muuminiintana iimaankooda bannaanka u soo bixiyey. Marka Ilaahay waa kala soocayaa, waxaanu ku kala soocayaa imtixaanaadka uu idinku imtixaamayo, takaaliifta waaweyn ee laydin saarayo, sida jihaadka iyo khaswadii Uxud oo kale. Ilaahay baana rusushiisa dooranaya oo dee rasuulkaa la daalacsiinayaaye idinku munaafiq iyo mu'min kala mari kari maysaan. Oo rasuulka waa tii loo waxyooday raggii munaafiqiinta acyaantooda wax badan oo ka mid ah ayaa hebel iyo hebel uu yaqaanay. Xudayfe ayaanu ku siraysan jiray oo saaxibu siri rasuulillaah ahaa sala allahu calayhi wasalam. Marka calaa kullin waxaa lagu kala mari mu'min iyo munaafiq masaa'ibka iyo imtixaanaadka waaweyn ee Ilaahay addoommadiisa ku imtixaamayo ayaa lagu kala bixi. Laakiin ladnaanta iyo barwaaqada dadku waa wada mu'min iyo awliyo, laakiin dhibkaa lagu kala dhaqaaqaya. Walaa yaxsabanna, yaanay u malaynin aladiina kuwa yabkhaluuna ku bakhaylaya bimaa kii aataahum allaahu alla uu siiyey iyaahu isaga oo min fadlihi deeqdiisa ah, yaanay u malaynin. Bukhlahum mafcuulka u soo qadar koobaad, bakhaylnimadooda yay moodin. Huwa bukhligaasi khayran khayr inuu yahay lahum iyaga yay moodin, bal iskaba dhaaf inuu khayr u yahaye, huwa bukhligu sharun shar buu yahay lahum iyaga. Oo aataana laba mafcuul bay qaadanaysaa, ka hore waa humta, ka labaadna waa iyaahuda aynu soo qadaray. Yaxsabanana laba mafcuul bay qaadanaysaa oo kii labaad waa khayran, kii horena waa bukhliga aynu soo qadaray. Huwada u dhaxaysa labada mafcuulna waa damiiru fasli. Macnuhuna waxa weeye kuwa ku bakhaylaya alla wuxuu siiye bukhligayay moodin khayr, shar buu u yahay. Khayriyada iyo sharkana afcalu tafdiil laga macnayn maayee, Aslu lkhayri washar unbaa laga macnayn, waayo bukhligu shar mooyaane dee khayr ma leh. Marka wax kala badani ma jire, bukhligu waa shar maxdiya oo yacni badhax tiran oon khayr lahayn haba yaraatee. Allah waxau yihi walaa yaxsabanna, yaanay moodin oo u malaynin, aladiina kuwa yabkhaluuna ku bakhaylaya bimaa kii aataahum allaahu alla uu siiye iyaahu isaga oo min fadlihi deeqdiisa ah, bukhlahum bakhaylnimadooda ayay moodin, huwa bukhligaa yaanay moodin, khayran khayr yaanay moodin, lahum iyaga khayr inuu yahay, bal iskaba dhaaf inuu khayr u yahayo, huwa bukhligaasi sharun shar buu yahay lahum iyaga. Sayutawaquuna, waxaa qoorta loo sudhayaa maa bakhiluu bih, waxay ku bakhayleen cuquubadiisiibaa qoorta loo sudhayaa. Oo waxa caddaynaya oo sharaxaya aayadda xadiidkuu nebigu yidhi nin kastoo ilaahay maal u siiyey oo xaqii alla ku lahaa aan ka bixin wixii xoolaha xaq ku waajibay, muhila lahu ka shujaacin aqrac, mas oo kale oo nooca timuhu ay madaxiisa ka dhacaan suntiisa badan darteed, maskaasoo kalea lagu soo matalaya maalkiisii mood iyo noolba wixii xoola aanu xaq ka bixin maskaa aqracaa loogu soo matalaya. Dabeed qoortuu isaga duubaya isagoo odhanaya ana kanzug ana maaluk, waxaad kaydsanaysay, waxaad dhaqatay, waxaad dhigataan ahay iska kay celi, waa lagu cadaabaya. Marka ilaahay xoole wuxuu ku siiyey xaqii ku waajibay haddaad ka bixin weydo waa maskaa qoorta iska kaa sudhaya, waana cadaabkaa lagugu cadaabi doono. Sayutawaquuna, waxaa qoorta loo sudhayaa oo loo gelinayaa maa ay jazaau maa shay abaalkiisi iyo cuquubadiisii kaasoo bakhiluu ay ku bakhayleen bihi maaga yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Xoolahay ku bakhayleen ay bixin waayeen oo mas loogu soo masalay oo cadaab iyo cuquubo ah ayaa qoorta loo sudhayaa ooy ku cadaaban yihiin. Walilaah, alla ayaana iskale miiraasu samaawaati waalard. Waxaa la leeyahay kol haddii idinka iyo waxaa mulkidaan maal iyo cir iyo dhul iyo waxa u dhaxeeyaba ilaahay uu mulkiyo, ilaahayna uu yidhi aniga dartay wax ka mida u bixiya, maxaa u bixin weydeen? Kolley baaqi noqon maayo, allah idinka dhaxlaya oo waxa weeyaan u hadhi maysaane. Marka walilaah, ilaahay bay u sugnaadeen miiraasu samaawaati, samooyinka dhaxalkooda iyo walardi dhulalka dhaxalkooduba. Waxaa looga jeedaa dee kullu man calayhaa faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam, kulli waa dhammaanayaan, allaana u hadhayo oo baaqi noqonaya weeyaan macnaha dhaxalku. Ilaahay baa cirarkiiyo dhulalka dhaxalkooda u sugnaadoo u hadhaya. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun, waa kii xogogaal u ah ee u ogaal iyo cilmi badan, waanu idinka abaalmarinayaa oo qolo walba dee waxay mutaysatuu marinaya. Wallahu aclam.